Iyo Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysana, iminka waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq cusub oo ku saabsan sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed ee ku barakacay koonfurta Soomaaliya ee ay barakiciyeen daadadka iyo fatahaadda ka dhashay robabka mihigaanka iyo webiyada fatahay. Cabdiraxmaan Jumba ayaa inoo faahfaahinaya.
Somaliland ayaa markii ugu horeysay sheegtay inay u gurmanayso dadka waxyeeladu ka soo gaadhay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Rugta ganacsiga Somaliland ayaa maanta kulan soo qabanqaabisay, kulankaas oo ay ka qayb qaadanayaan ganacsato, culimaa udiin. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo ganacsatada iyo culimaa udiinta kulankaasi kasoo qayb gashay, iyagoo dhammaantood sheegay inay ka qayb qaadan doonaan, gurmadna u fidin doonaan dadka waxyeeladu ka soo gaadhay fatahaadda webiga Shabeelle.
Inaanu ku qabanno war-saxaafadeed aanu ku iclaaminayno laba arrimood. Ta hore oo ah dhibta ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan Beledweyn, oo aanu war ka sheegayno, iyo guddi aanu u magacaabayno hawshaa inay wax ka qabato. Sida wada ogtihiin, masiibo dabiici ah ayaa ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan Beledweyn, oo ay ku fataheen webiyadii. Halkaa waxaa ku barakacay in ka badan 300,000 oo qoys, xanuuno ay ka mid yihiin malaria iyo shuban. Dhib weyn baa halkaa ka dhacday. Waddan kasta oo ay Soomaali ku nooshahayna waa dad walaala ah, dhibta mid ku dhacdaana ta kale way ku dhacday. Sidaa darteed waxaa sunno inoo ahayd inaynu wax iska tarno howlaha. 2011-kii abaartii ka dhacday Soomaaliya, Somaliland xukuumad iyo shacbiba si mug leh ayay uga qayb qaadatay. Isla markaa dhibtii ka dhacday 2017-kii Soomaaliyana si mug leh ayay iyaguna uga qayb qaateen oo ay ugu soo gurmadeen walaalahooda reer Somaliland. Sidaa darteed waxaanu halkan ku magacaabay guddi dhexe oo ururisa qaaraanka loo gurayo Beledweyn, maadaama maalmihii aynu soo dhaafnay laga abaabulayay dhammaan Somaliland qaaraan ururin, gaar ahaan Burco, Laascaanood, Boorame. Si aynu qaaraankaa u midayno, guddi dhexe oo lagu soo wada ururiyo ayaanu halkan ku magacaabnay. Waxaa kale oo aanu wada hadalnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna nagu booriyey hawshaa inaanu gallo, isaguna diyaar u yahay markaanu soo gebagabayno inay xukuumaddu diyaar u tahay inay si weyn oo miisaan leh uga qayb qaadato.
Adiicu llah wa adiicu rasuul, in Ilaahayna la adeeco, nebigana la adeeco. Ilaahay baa inoo sheegay inaynu walaalnahay. Walihada sabab qofka muslimka ah haddii mid xubni ay xanuunto, jidh quraynu wada leene. Mathalu muminiina ka tawaadihim wa taraaxumihim ka jasadin waaxid. Dadka muslimiintii waa jidh qura. Haddii jidhka xubni xanuunto, jidhka inta kale u xanuunsadaa. Walihada sabab waxaa Beledweyn ka dhacay innagana waynugu dhacay.
Meel kastoona maqlaysa, gaar ahaan dadka reer Somaliland, ugu baaqaynaa in ay ka soo qayb galaan dhibaatada ku dhacday walaalaheen reer Beledweyne, gurmadka loo fidinayo oo ah webigii oo ku fatahay oo ay ku barakaceen, sidii guddoomiyuhu sheegay, dad aada u fara badan.
Waa danteenna iyo waxtarkeenna, aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba aynu ku hagaajisanayno. Saa daraaddeed shacabka Somaliland ee kala duwan ay uga horeeyaan ganacsatadu, culamaauddiinka, salaadiinta, dhallinyarada, dumarka, bahweynta shaqaalaha Somaliland, waxbarashada kala duwan, dugsiyada sare, jaamacadaha, mu'asasaadka khayriga ah, kuwa gudaha ah iyo kuwa markaa waxaan ujeedaa localka iyo kuwa internationalka ah, waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaan ka qayb qaadanno.
In qaadhaan in wax la bixiyo dadku way ku wada jirtay, waaba laga yaabaa meelaha qaar in wax laga taataabtay, laakiin wixii la mideeyo ayaa macno sameeya.
Tahay inuu ka qiyaas qaato caruurtiisii iyo kuwii adduunka ugu jeclaa oo maanta bad biyo a dhex fadhiya, oo aan soo adeegan karin, oo aan labisan karin, oo aan iskuul aadi karin, oo aan malcaamad aadi karin.
Oo aan cunto karsan karin.
Haddana oo sariirtii bay soo gaadhayaan, meel kale ay cararaanna ma hayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaadan leh.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.